Asbaab fara badan baa marka waxay keenaan walwalka iyo murugada. Asbaabahaas baynu tixi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu ku dari doonnaa xanuunnada casriga ah oo hadda baryaha kan lala nool yahay oo ay yar tahay cid ka badbaaday. Annagu markaanu nahayna mujtamaca Soomaaliyeedna aan usii faruuranno. Maalin baa waxaa laga sheegtay baa la yidhi dabayl, war dabayl baa inta dhacaysa ma aragta? Markaasaa mid baa wuxuu yidhi faruurnaa dabaysha sheegtaye, adigu ma u faruurnayd buu yidhi. Adigu faruur ma u lahayd, illaa adigu afkaad qabsanaysaa, bishimaad isku qabanaysaa, laakiin ninka dabaysha ilaa calooshiisa ay soconaysa ka war, waa mushkila. Marka waa innaga casharka marka aad buu inoo khuseeyaa, aynu si fiican isu dhegaysanna insha Allahu tacaala. Walwalka waxaa ugu horeeya walwalka daynta. Walwalka daynta waa wax kalifa qofka habeenkiina inaanu seexanin, maalinkiina dullinimo uu dareemo. Waa kow. Dad saalixiina bay ku dhacday inay dayn qaadeen oo markaa xaaladdoodii isbeddeshay. Nin odayha ii sheekeeyeyoo dayn baan galayoo waan qaamoobay buu yidhi. Markaasaa waxaan tukaday buu yidhi salaatuleyl aanan niyad u tukanina iiga keentay buu yidhi hurdadii inaan waayo buu yidhi. Wax sahlan ma aha, garanaysaa. Nabigu waa ka magangeli jiray Alle subxaanahu wa tacaala murugada iyo waghalabati arijaali wa qahri dayni wa ghalabati arijaal, dayntu inay qaharto, ragguna markaa iga gacan sarreeyaan. Oo markaad dayn qaadato dee laga ilhel ninka kugu leh baad la haysto u tahay. Murugada buu Ilahay ka magangeli: Allahuma inii acuudu bika min alhami waalgham, allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, waacuudu bika min aljubni waalbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri arijaal. Bay adkaaru sabax walmasaa ayay ku dhex jirtaa. Kow, dayntaasu marka in lagu murgo waa ay leedahayoo nebigu waatan uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynih. Nafta qofka mu'minka ah waxay ku dabranaanaysaa buu yidhi dayntiisa, oo qofka markii la aase kabacdi macaa camalkiisi u gudbi mahayo, qabrigana qaboobi mahayo tan iyo inta deynta laga bixiyo, tan iyo inta deynta laga bixinayo. Arrin sahlan ma aha. Ilaa intuu qofka shahiiday uu gaarsiiyey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu odhan jiray dayn ma lagu lahaa, dayn ma lagu lahaa, oo shahiidkii baan helayn abaalmarkiisii jannada ahaa inta dayn adduunka looga leeyahay. Marka wax lala burgo waa ay istaaheshaa waana inta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena walwalka qofku inuu ka fikirahayo mustaqbalka, seed wax yeeli doontaa, maxaa kuu qabsoomi doona, waayo waa majhuul. Juhdigan aad bixinaysa natiijada ka dhalanaysana Alla yaqaana subxaanahu wa tacaala. Nebigii baa ka badbaadi waayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiid marfuuca baa waxa uu leeyahay: ina amrukunna mima yahumunii bacdi. Arrinkiinnu dumarow waa xaasaskiisii waxyaabaha walwalgelinahayuu ka mid yahay. Walan yasbira calaykunna ila asaabiruun. Idinmana sabrayo ilaa kuwa saabiriina ma ogiye. Cidda idiin sabarta oo idin gacan qabata oo wax idin siisa oo idin taageerta gadaashay oo xoolahooda idinku beesha, dad sabra umay noqon doonaan oo saabiriinta ka mid ah. Saabiriintana maxaa loo sheegay? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Nabiga marka maxaa walaac ku hayay salawatullahi wasalaamu calayh? Markuu geeriyoodo adduunka ka jaan qaada kadib reerkiisu muxuu mudan doonaa? Limaada? Adduunka iyagoo wada joogo oo xaaladdu degan tahay buu laba khayaar siiyey. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Markaasaa waxay doorteen aakhiro iyo alle iyo rasuulka alle ayay doorteen. Caaisha khiyaarkaa ugu horraysay, hase waxay tihi alle iyo rasuul iyo aakhiraan doortaye, kuwa kale ha iiga sheegin bay tiri. Maxay rabtaa? Kuwa kale inay yidhahdaan annagu xoolahayna nasiih, ma garanaysaa? Dumarka laga waayi mahayo. Marka kulligood waxay doorteen alle iyo rasuul ridwaan ullahi calayhim. Marka maadaama uusan adduunye uga tegin oo aysan ka dhaxlaynin, maxay mudan doonaan? Walaac bay ku haysaa. Marka mustaqbalka fikirkiisu waa nooca. Dadkii qaatay shahaadadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo saabiriinta ku sifoobay oo sugaya ajarka ah in xisaab la'aan loo siiyo, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, Cabdiraxmaan ibni Cawf buu noqday. Oo nebigu muxuu leeyay salawatullahi wasalaamu calayh: ina aladii yaxtuu calaykunna bacdii huwa asaadiqu albaar. Midka gadaashay yacni idiin soo xaabin doona xoolaha oo maalku saa idiin siin doona, idinku daadin doona, waa midka runlowga ah ee baariga ah weeye.
Allaahuma asqi Cabdiraxmaan ibnu Cawf min salsabiili iljanna. Ilaahu ninkaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf ka waraabi buu yidhi durdurka jannada ee leh caano iyo khamro iyo biyo wax walba leh iyo malab. Ayib, waxaa ka mid ah walwalka uu qofku ka walwalo tuhmo baatilahoo dusha laga saaray, qofka in lagu been abuurtay, wuxuusan ahayn lagu nabay, arrintaa iyadana ay ka ratibahayaan tabiicaad. Dhibaatooyinka noocaas ah inta badan dadka waxaa qaba guurguura oo waddamada, maxaan ku dhahay, ii sheeg, isaga tallaaba. Xaaladdii aad soo marteen u malayn maayo qof intuu fiisa soo qaatay idinkuma badna hadday jiraanna halkaa ka soo degay isagoo, maxaan ku dhaha, leegleegsanaya lala baa lagu soo galay iyo jiiro soo maha. Haddii lagu qaban lahaa wuxuunbaa lagu abuuri lahaa isugu jira xaq iyo baatil. Markii lagugu xiro marka tuhmo oo intaasoo sano aad qaadatid oo seeragoysnimo lagugu qaado, qofku wuxuu dareemayaa inuu madluum yahay, walaacna uma dhinna. Waxayna soo martay dad naga wanaagsanaayo na soo maray. Caaisha radia allahu canha baa la tuhmay oo xaaska nebiga ah, altaahira almutahara, radia allahu canha wa ardaaha. Maxaa lagu tuhmay? Wax loo maleeyo qof bini aadana wax ugu liitay ayaa lagu tuhmay. Xaaladdii noocaasayd markay ku jirtay baa gabar baa soo booqatay. Gabadhii soo booqan jirtay waxay dhihi jirtay: wa yowmu lwishaaxi min tacaajiibi rabbina, alaa inahu min baldati alkufri anjaani. Ma garanaysaa? Waxay tidhi maalinkii iskaafka waxa la waxa qoorta lagu xirto oo markaa luul iyo jawhar kale iyo ay ku toltolnaayeen, maalinkii arrintaa liigu tuhmay la yaabyada rabbigay bay ka mid tahaye, ha yeeshee waa iga badbaadiyey bay tihi beledkii gaalnimada waa iga soo badbaadiyey. Gabadha marka waxay tihi Caaisha, maxay tahay maalinta wishaaxaas, maalinkaas iskaafka aad sheegaysid maxay tahay? Waxay tidhi reer baan la joogayoo waxaa liigu maleeyey inaan xaday iskaaf luulkaas iyo dheemankaas lahaa, adigoo wuxun garbaha la saarto ama qoorta lagu xirto, ma garanaysaa, oo lagu xaragoodo wey. Waxay tidhi markii aan idhi ma hayo, waa la i garaacay, waa la i ciqaabay, waa la i tacdiibiyey. Ayadoo ciqaabkii laigu hayaa baaritaan la galayoo bahalka waxaa laga helay meel isoo iska saaran aan anigu shaqa ku lahayn. Ma garanaysaa? Qofku marka muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa qofkaas inuu madluum yahay. Maryama radia allaahu canha markii fooshii ay u timid oo xanuunkii foosha iyo waxa ka dambeeya ee sugaya, limaada ilmay dhali doontaa, reerkooday ula tegi doontaa, aabbihii lama hayo, maxaa la dhihi doonaa ugu horreeya? Yaa ukhta Haaruun, maa kaana laqad ji'ti shay-an fariya. Garanaysaa? Shay waxaad la timid oo la abuurto oo weliba aada u foolxun ayaad la timid, yani waxaad la timid zine iyo wax daran iyo bahalki. Marka maxaa kugu dhacay baa la leeyahay. Wixii bay ka walaacsan tahay. Intii oo isu tagtay maxay ka soo saartay kelmad ah: yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Yacni hooggayga iyo shallaygayga hadda ka hor maxaan isaga dhiban waaye oo aan u noqon waaye wax aan qiimo lahayn oo la iska hilmaamo. Nasyan mansiyiga culimmadu waxay ku fasiraan suufka dumarku ay dhiigga markay qabaan isaga dhigaan oo kale. Waa un la isticmaala, hadhowna waa la iska xooraa. Haddii la yidhaha suufkaaga xaggee baad geysanaysa, xasuusanin baa laga yaaba meesha ku tuurtay. Suur la yaqaana maaha, yani suusan macno u lahayn. Wax saasoo kale ah maxaan u noqon waayey bay leedahay, iyadoo ka walaacsan xaaladda ku soo aadan. Marka in la tuhmi doono, in la malayn doono, in lagu dhejin doono waxaan u qalmin. Waxaa ka mid ah yacni hamiga noocaas oo kale ah markii qofka isagoo runlow ah warkiisii been loo rogo oo beenaalinimo lagu xukumo, isagoo daacad ah khaa'in loo maleeyo, isagoo lilaahi ah laqdabo lagu koolleeyo, isagoo naasix ah saaxir weeye la yidhaahdo, oo tii nabiga uu la kulmay oo kale salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alle muxuu leeyahay? Qad naclamu annahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxaan ognahay inuu ku murginahayo waxa ay leeyihiin, laakiin adiga maaha cidday ku beeninayaane, alle aayaadkiisa weeye cidda ay ku jaxdiyahayaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyihi. Nebi Yuusuf oo walaalihii tii la ogaa markay ku dhigeen, oo walaalkii markii uu gacanta ku dhigay raba inay beri iska dhigaan, maxay yidhaahdeen? In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. War haddii uu ninku tuug noqday alaabuu xaday, waa fir ay leeyihiinoo miday isku bah yihiin baa hadda kahor tuug noqday oo la qaatay baa la yidhi. Weli waxay la daba taagan yihiin waa maxay? Xumaatadii oo kama bixin. 40 sano kadib Inay weli cuqdad u qabaan Yuusuf oo ay cuqdad ugu qabaan wixii ay ku dhibaateeyeen. Muxuu yidhi? Fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum. Antum sharun makaana, buu yidhi. Antum sharun makaana, idinkaa dad ugu shar badan. Wallahu aclamu bima tasifuun. Waxaad sheegaysaan Ilahay baa ogaal badan. Humuumta waxaa ka mid ah qofka daaciga ah hamigiisa uu dadku ugu yeerayo dacwada, oo weliba markay khaasatan dadku diidan yihiin ama dadku ay garab marayaan. Ilaahay muxuu leeyahay? Lacallaka baaqicun nafsak anlaa yakuunuu mu'miniin. Waxaa baad waxa weeye ku sugan tahay oo xaaladaadu tahay inaad naftaada halaagaysid inaysan iimaan la yeelanin daraaddeed. Laakiin iimaan yeelashada iyo iimaan yeelasho la'aantu wax adiga kuu yaalla maahayn, adiga digniin baad leedahay, ayaa nabiga lagu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu calayh. Markii uu ka yimid Daa'if wuxuu yidhi: waan ka soo laabtay, faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Wuxuu yidhi waan tegey buu yidhi, markay soo dhagaxyeeyeen oo iga dhiijiyeen oo dhinacin wejigaygu ahaa baan iska aaday buu yidhi. Ma baraarugin buu yidhi anigoo jooga meesha la yahay Qarnu Thacaalib, ma ogiye ma baraarugin. Markaasaa miyir iigu horraysay buu yidhi. Dhibaataduu kala kulmay reer Daa'if nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa ka mid a humuumta waxyaabaha ku yimaada hamiga iyo murugada ku timaada ama walaaca ku yimaada iyo walwalka masaa'ibta adduunyada oo aan qof bini aadana aanu ka badbaadi karin. Ilahay baana weydiisanaya subxaanahu wa tacaala inuu naga badbaadiyo. Waa aliimaanu billahi walcamalu saalix, inaad Ilahay si dhaba u rumayso, camal saalixan aad la timaado. Marka Ilaahay si dhaba aad u rumaysa lagu leeyahay, macnaheedu maaha inaadan Ilaahay rumaysnayn, laakiin iimaanku waa darajaad, sida kufrigaba darajaad uu yahay. Iimaanku mu'miniintu isku meel kama joogaan, waa ziyaadaa waana nuqsaamaa. Imaamu Albukhaari wuxuu baabeeyey saxiixiisa baabu ana aliimaana yanqusu wayaziid. Kani wuxuu baab u yahay iimaanku inuu nuqsaamo iyo inuu ziyaado. Waa waxa ahlu sunnuhu ay kaga duwan yihiin firaqa kale oo ay ka mid yihiin oo ugu magac dheer yihiin nimanka la yidhahda khawaarijta iyo murji'ada. Waayo maxay aaminsan yihiin? Aliimaanu juz'un laa yatajaza, iimaanku waa hal qayb oo ma kala tago, idaa habata bacduhu habata kulluhu, murji'adii wey. Kuwa kalena maxay leeyihiin? Iimaanku waa hal qayb oo ma kala haro, idaa dahaba bacduhu dahaba kulluhu, haddii qaybi iimaanka ay ka go'do kulligiis waa wada tegayaan. Marka iimaankaas iyo camalkaas saalixa ah waxay keenayaan qofka inay jabri iyo kabitaan ku sameeyeen murugadiisa iyo walaaciisa. Ayib, Alle muxuu Qur-aanka ku leeyahay? Man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofkii camal saalixa la yimaado, lab iyo dhadig miduu ahaado, isagoo weliba iimaan leh, isagoo iimaan leh. Culimmadu markay ka hadlahayaan shuruudda qabuulka camalka, labaa loo shardiyaa: ikhlaas inuu yahay, mutaabaca inuu leeyahay. Intaa maxaa u heliya? Qofka la imaanahaya camalka kale inuu mu'min yahay baa lagu daray. Ayib, wa huwa mu'min, hadduu camalkii saalix ahaa weliba ikhlaas uu ka yahay uuna kaga dayanayo waxa weeye ii sheeg nebigii salawatu ullahi wasalaamu calayh, laakiin nebiga uusan u rumaysanayn nebinimo, camalkaaba la aqbalaya? Laa, maya, lama aqbalayo. Marka qofka noocaasoo saddexdaa shardi oofsada maxaa laga helaya? Uu helayaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Marka waa xayaatadii murugada laga qaadayay. Marka kullamaa murugo ay ku soo food saarto, maxaad u baahan tahay? Iimaanka iyo camalka saalixa waxyaabaha kuweeye raadi. Caaisha maxay leedahay? Idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Nebigu markii arrinu ay ka hor timaado oo ay murjiso, salaadduu u degdegi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laba ragco tuko, afar tuko, sujuudda ku dheero, wahaluma jira. Ayib, waxa uu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo iimaanku inuu daawo u yahay hamiga iyo xusniga kugu daliila: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kulahu lahu khayr walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min, in asaabathu saraa'a shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'a sabr fakana khayran lah. Qofka mu'minkaha la yaab leh, amarkiisoo dhan waa wada khayr. Qof sidaasoo kale ana ma jiro mu'minka ma ogiye. Haddii uu farxad la kulmo waa shukriyaa oo khayr bay u noqotaa. Haddii ay dhibaato uu la kulmo iyo wax adag, xaalad adagna, waa dul qaataayo iyana khayr bay u noqotaa. Sidaa darteed mutaajara daa'ima maca Allah buu ku jiraa. Qodobka labaad waa maxay?
Inuu qofku ku farxo waxa u soo xasilay ee ajarka weyn ah. Limaada? Kullamaa aad dhibaato la kulanto, dhibaatadaas waa un imtixaan. Kullama aad dheef la kulantana, dheeftaasu waa imtixaan. Labada imtixaanna jawaabay kaa rabaan. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, marka inuu ku farxo saan baan hadda u imtixaamana, waa inaan ka gudbaa. Qofku yihahda alxamdu lilah. Ayib, wuxuu yidhi maa yusiibu lmu'min.